Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah aynu uga hadli doono cudur la yidhaahdo wareejiyow oo maalmahan dambe kusoo batay baraha bulshada, gaar ahaan aaladda loo yaqaano TikToka. Cudurkani ayaa maalmahan dambe waxaa la arkaa gabdho badan oo sameynaya waxyaalo badan oo anshax xumi ah. Barnaamijka waxaa maanta marti igu ah Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kiyaawe. Halka aad ka daawanaysaan waa Kalsan TV. Waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo Ibraahim Cabdullahi Ibraahim Daacad. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Sheekh. Sheekh, kusoo dhawow.
Aad iyo aad ayaan u dhowahay, waadna ku mahadsan tihiin Kalsan TV xarunteena Nairobi. Waa dhowahay.
Sheekh, maalmahan waxaa jira cudur la yidhaahdo wareejow, ciwaanka aan uu dhignay. Cudurkaasi bal adigoo halkaa ugu gudbinaya dhalinta isticmaasha aaladda TikToka, wax badan naga fahansiiya.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, allahuma salli wasalim wazid wabaarik calayh. Reer TikTogow, Allah, baryahan tuuladeenii waa la soo galay. Tuuladeenii waxaa runtii ku dhacay aabuq la yidhaahda ama cudur la yidhaahdo wareejiyow. Wareejiyow waa cudur runtii bulshadeena Soomaaliyeed ku cusub. Cudurkan meel buu nooga yimid, meelo qaar wuu ku dhacaa iyo dad gooni ah, siyaabo qaarna wuu ku fidaa. Cudurkan ayaan rabaa marka inaan in yar isdul taago. Waxa aan la hadlayo waa waalidiintii dhalay gabdhahan laga sheekaynaya ee ku dhex lumay kuna dhex habawsan aaladan la yidhaahda TikToga. Aabbayaalkood, raggii dhalay gabdhahan iyo wiilashii ay la dhasheen intuba, dhegihiina fura. Cudurkan la yidhaahda wareejiyow waad fududaysanaysaan, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo la hadlaya tuuladan aynu ku wada noolnahay ee TikTok, Ilaahay isagoo la hadlaya ayaa wuxuu yidhi: "Wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim." Wax fudud baad moodaan waxa aad ku dhaqmaysaan ee aad ku hadaaqaysaan iyo waxyaabaha aad gabdhayahow samaynaysaan, wax fudud baad moodeen, laakiin Ilaahay agtii waa weyn yahay, ciqaabtiisuna waa kulushahay. Haddii tuulo cudur uu ka dilaaco, waxaa loo diraa dhakhaatiir iyo daawo, waa loo gurmadaa. Maxaa loogu gurman la'yahay tuuladan TikToka? Maxaa loogu gurman la'yahay uu cudurkan wareejiyow aafeeyey, cudurkan dilaaga ah, halaaga ah? Cudurkan waa xiire. Wuxuu xiirayaana timo ma aha, wuxuu xiirayaa waa akhlaaqdii gabdhaheenna, cirdigoodii, sharafkoodii, cizigoodii, xishoodkoodii, iimaankoodii buu xiirayaa oo uu baabi'inayaa. Waalidiintii dhalay aaway? Aaway gabadhan? Aaway gabadhan aabbaheed? Aaway? Xagguu jiraa? Sow Ilaahay xil ma saarin aabbahan iyo wiilashan? Ilaahay soo muusan dhihin: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran"? Yaa dadka Alle inabi rumeeyo, war waayo cidduu la hadlayo Ilaahay sow odayaashan ma aha afka ka ubuurinaya, makhaayadaha hortooda fadhiya, wakhtigoodii dayacaya, fadhi ku dirir, siyaasad caqiim ah, kuwan wakhtigoodii dilaya, yaa iyo wiilashan jeegada xiiran, rastayaalka ah, maantoo dhan ku mashquulsan, xoog iyo xoolo iyo wax walboo wakhti ay lahaayeen ku bixiyey untimahoodii, kawaafeerada iyo saluunada wareegaya, inay xaadoodii xiiraan, inay yaanyishiishiid ismariyaan, saraawiil isku dhegan, inay isqalqalloociyaan? War kuwan soomaha kuwa Ilaahay la hadlaya oo uu leeyahay: "Quu anfusakum wa ahliikum naaran"? War nafafyaalkiina war isu tura oo idinka iyo dadkan aad mas-uulka ka tihiin waa kuwe? Waa hooyada iyo gabadhaada, waa asal iyo farac, walaashaa iyo xaaskaaga. Afartan waa afarta aakhiro laydin weydiinayo.
Afartanna waa afarta maanta ku dhex xanuunsan tuulooyinka, tuuladan weliba TikToka iyo tuuladan dariskeenna ee Instagram-ka ayay ku xanuunsan yihiin, kamana warqabtaan. Qaar way idiin xijaaban yihiin, xijaab ayay idiin qabaan. Aroortiina xijaab bay guriga kaga yimaadaan, habeenkiina ay kaga soo ku soo laabtaan. Ma ka warqabtaan yaa u gaday waxan, maxay samaysaa, boorsadeeda maxaa ku jira, xaggay soo martay, xaggay wakti ku soo qaadatay, yay saaxiib la tahay, waxaasoo dhanna kama warqabtaan. Walaalayaal, cudurkan tuuladan cudur bay la ildaran tahay, way xanuunsan tahay, weliba xanuunka wuu soo badanayaa. Xanuunkan waxaan u bixiyey wareejiyow. Wareejiyow waa ka daran yahay COVID-19-ka, waa ka daran yahay, wallaahi uma wallaahi waa ka daran yahay. Wareejiyow waa ka daran yahay COVID-19, waa ka daran yahay AIDS, waa ka daran yahay sokor maaragtay, waa ka daran yahay pressure. Wallaahi cudur walba, kankara iyo kud iyo balaayo dhan waa ka daran yahay. Maxaa yeelay cuduradan haddaad ku sawirtidna dee ajir baa lagaa siinayaa, haddii kalena waa in yaroo dembigaagii lagu hoobinaya. Laakiin wareejiyow, cudurkan waa cudur cizigaagii, sharafkaagii, iimaankaagii, xishoodkaagii, cirdigaagii, qiyamkaagii oo dhanna adduunka ku baabi'inaya. Haddii aadan iska daweyninna maalinka aakhiro yaa jahanamo maaragta ay ku quwaaxanayso, ciyaar maaha. Halkan aad arkaysaan tuuladan TikTok waxay u baahan tahay gurmad. Ha, cudurkan in looga soo gurmado. Aaway, aaway waalidiintii, aaway wiilashii walaalaha, aaway culimaaudiinkii, aaway aqoon-yahanadii, aaway waxgaradkii, aaway dadka qabiilkii qabyaalada sida xun u isticmaalaya, ummadaha ku kala geynaya, ku fogeynaya? Aaway? War dadkan xataa maa qabiil loogu soo gurmado? Ilaa cirna kama aanay soo dhicin, dhulna kama aanay soo bixin. Halkan ya aaway maa la yimaado? Gabadhan cid bay ka dhalatay. Haddii aabbaheed hooyadeed ay dhinteen, haddii walaalahood damiirlaawayaal noqdeen ya oo ay tareenkii ka dhaceen, aaway adeeradii, aaway abtiyaalkii, aaway dariskii, aaway asxaabtii wanaagsanayd? Intaasoo dhan ka soo tago, aaway alculamaau warathatu alambiyaa, aaway culimadii? Ha, cudurkan wareejiyow dhakhtar waxba kama qaban karo, yaynaan eedin dhakhaatiirta. Oday dhaqameed ayaa la rabaa iyo culimaa udiin iyo waxgarad iyo dadka damiirkooda uu soo jeedo. Ha, aqoon-yahanadaasaa la rabaa. Kuwaas waa kuwa maanta wax ka qaban kara oo ay culimmadu hormood u yihiin. Aaway culimadii? Aaway mu'asasaadkii diiniga? Aaway wasaaratul awqaaf? Ha, wasaaraddii arrimaha diinta aaway? Aaway hay-addii culimaa udiinka Soomaaliyeed? War aaway firiqdii kala duwanayd? Waa aaway? War tuuladan gurmad bay u baahan tahay. Haddii corona meel lagu sheego, COVID-19, oo dhakhaatiir iyo hay-ado NGO-ya ay u gurmanayaan, daawo iyo dhakhaatiir ay u geynayaan, war tuuladan aaway cudurkii ka halisnaa ya ee weliba haddana aanan naga fogeyn, maanta gundaheenuu ku jiraa, soo ma ogidiin? Aaway cudurkan maalintuu bilaabanayay annagoo arkayna ayaanu ka aamusnay. Wuu sii fiday, wuu sii fiday. Maanta cudurkii aad buu u baahay. Cudurkan waxaad isleedihiin wareejiyo weligeena ma aanan maqline, xagguu nooga yimid? Cudurkan waa cudur jiri jiray. Cudurkanna madowga, gaalada kuwooda madow ayaa cudurkan qabi jiray oo cudurka iyagaasuu ku ekaa. Laakiin maanta dee internetka ayaa wuxuu adduunkii ka dhigay tuulo yar. Waxaa noo soo gudbiyey qolada gaalada ahee madowga ah, waxaa nooga soo qaaday waa media. Kuwii baa guryaheenii maanta ya kaas ayaa soo geliyey. Laakiin maxaa la rabay? Inaan ka fiirsanno. War waa maxay cudurkan wareejiyo? Waa maxay? Inaan ka fiirsannay ahayd. Laakiin dadkeennii iyagoona waxba ka hubsanin, ha, war yaa iskale waxan, yuu dhaqan u yahay, ayay iska soo guurinayaan. Waxaa caado noo noqotay dhallinyaradeenii fadiilada iyo waxyaabaha wanaagsanna inaan ka fogaano.
Waxyaabaha radiilada ay qurunka iyo faaxishadana inaan soo guurino caaday noo noqotay. Cudurkan wareejiyow runtii waxa sababa waa iimaan la'aan, qofka inaanu iimaan lahayn, in yarna inaanu iimaan lahayn. Maxaa yeelay gaaladaa madmadow iimaan ma aanay lahayn, waa kuwo shayaadiin uu ku maaragtay ay ku adeegan jireen. Laakiin maanta dadkeennii wuxuu ku dhacayaa waa kuwa aanan iimaanka lahayn ama iimaankoodu yar yahay. Wuxuuna u badan yahay cudurkan uu ku dhacaa waa dumarka, kulligoodna ma aha. Ilaahay kitaabkiisa laba dumar buu ku sheegay, dayibaat iyo khabiihaat. Dayibaadka waa ceebka saliim, Ilaahay baa dayibaad yiri. Inta badanna dayibaadka Ilaahay wuxuu ugu talagalay oo ay nolosha la wadaagaan wiilal sidoodoo kale oo dayibuun la yidhaahdo. Laakiin khabiisaadka kuwan waa kuwa Ilaahay leeyahay alkhabiihaatu lilkhabiihiin waalkhabiihuuna lilkhabiihaat. Iyagaa isleh shayaadiinul insigan waljinnigan, kuwan iyagaa isleh, iyagaa isguursanaya, iyagaa isla boodboodaya, iyagaa isla dhimanaya, aakhirana cadaabka iyagaa wadagelaya. Waa shayaadiin weeyaan. Khabiisaadkan waa kuwa xabiibka nooga digay. Waa ka uu leeyahay xabiibka sala Allahu calayhi wasalam, ku salli xabiibkiina, waa ka uu leeyahay fattaquu dunyaa wattaquu nnisaa. Adduunyadana ka ilaaliya oo ka dhowrsada, ka fogaada xumideeda, yaanay idin qaadan oo idinla tegin. Gabdhahana ka fogaada. Gabdhaha laga fogaanaya ma aha tayibaadka. Gabdhuhu Ilaahay wuu kala soocay, magacan Ilaahay baa u bixiyey. Khabiisaadkan, shayaadiintan sariiglaawayaalka ah, xishoodka daran, iimaanka la, kuwan xerada ibliiska ku jira ee shayaadiinta u raran, kuwan cirdigoodii iibsaday, jirkoodii ku iibinaya bannaanka, kuwan irsaaqda ay meesha xun ka gashay, kuwan waa kuwa uu rasuulku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam iska ilaaliya. Okay, gabadhan khabiisada ah cudurkan wareejiyow xagguu kaga dhacaa? Ma caloosha, ma madaxa, ma lugaha? Intaaba kagama dhaco. Wuxuu raadsadaa hoyga ibliisku raadsadaa. Ibliiska gabdhaheena laba meel buu mar walba uu maaragtay uga dhow yahay oo uu ka fuulaa, waa horaadkii dambeedka. Cudurkanna wuxuu kaga dhacaa waa horaadka iyo dambeedka. Calaamadaha lagu garto cudurka, calaamadaha lagu garto waxa waaye gabadha mar alliyo markuu cudurka soo hayo oo uu cudurka qabanayo, waxaa ka tegaya caqligiibaa ka tegaya. Hadday xijaab xiran tahay, haddii ay jiifto, hadday dad badan ku dhex jirto, haddii ay laamiyada joogto, haddii meel walba ay joogto, caqligiibaa ka tegaya. Waxay ilaaweysaa inuu Ilaahay eegayo, waxay ilaaweysaa malaa'igaha inta u saaran, waxay ilaaweysaa maqaarka inuu hadlayo, gacmuhu inay hadlayaan, gacmaha sidaan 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 la yeelayo inay hadlayaan. Ilaahay uu leeyahay watukallimunaa aydiihim. Allah gacmaha nala hadlaya. Waxay ilaawayaan lugihii, lugahan ay qalqaloocinayaan oo ay wareejinayaan, inuu Ilaahay leeyahay watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Gacmihiina way hadlayaan. Gabar yahay qalqalooci ama toostoosi, lugaha qalqalooci ama hadba maaragtaaye isdabamari, gacmuhuna way hadlayaan, lugahana markhaati bay noqonayaan. Watukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Waa aayad qur'aan ah, ha aayad qur'aan ah weeyaan. Ana ogsoon diintii inaad ka dhex baxdeen, iimaankii ka dhex baxdeen. Marka waxaa keenaanu nidhi cudurkan wareejiyo waa iimaan darro, iimaan la'aan. Wuxuuna gabdhaha khabiisaadka ah kaga dhacaa laabta iyo halkaa barida ah ee dambeedka. Marka uu hayo cudurka uu soo qabanayo, riqaabadii iyo ilaaladii iyo malaa'igihii ilaahooda jirkii intay ilaawaan, xijaabka ay xiran tahay xataa way ilaaweysaa inay xijaab xiran tahay, way ilaaweysaa. Dad badan inay ku dhex jirto way ilaaweysaa. In adduunkii oo dhan uu fiirinayo way ilaaweysaa. Isma oga.
Markaasay intay qaado mobaylkii, nalalkii shido, yaanyo shiishiid reero, yaanyo shiishiid baan u bixiye, yaanyo shiishiid ay isku dharoobto, midabkii bedesho, indhihii ay bedesho, cidiyihii bedesho, oo ay ilkihii xataa bedesho, ay maaragtaa sunniyihii bedesho, maqaarkii bedesho, iyada oo dhan waa feeg waxaanan jirin. Markaasay isruxaysaa. Xaggee iska ruuxe? Ha, waa labadii meel ee uu darxiga kaga jiray, cudurka uu ka hayay ayay intay ku qabatay, isma oga, way ruuxaysaa. Markaasay dabadii baridii isaga qab, markaasay ruuxaysaa. Ma degayso, mana hargalayso, mana ladayso ilaa ay intaa intay ruuxdo oo ay wareejiso, ay shayaatiinul insi adduunka intay arkaan, haddana ay sii dhahdo: "Igaarsiiya kunka, ii gaarsiiya 100,000, ii gaarsiiya, share gareeya oo subscribe gareeya channelki." War maxaa la subscribe gareynaya? Daawaad u baahan tahay, daawaad u baahan tahay, dhakhaatiir baad u baahan tahay. Uma baahnid in laguga eegto cudurkan, uma baahnid in cudurka la baahiyo, uma baahnid, uma baahnid ya in lagugu riixo jahanamo, uma baahnid. Sariig la-aantii, iimaan la-aantii waxay keentay in aad dhahdid: "War 1 milyan ha la ii gaarsiiyo." Maalintay ku gaartana aad dabaaldegtid. War maxaad ku dabaaldegay? Jahanamay ku geliyeene. Kunkaas ruux ee followerska ee keep going ku dhahaya cadaab bay ku gelinayaane, sow ma ogid? Wallaahi haddaad ka dhimatid waad garanaysaaye. Hooyadaa maxay dhahaysaa iyo aabbaha iyo walaalaha? War yaa passwordkeedii haya? War ha laga saaro videoyadan, war ha laga saaro. War haddii laga saaro, waxaan waa waxa iyadaa la rabaa inay ka saarto, iyadaa la rabaa inay toobad keento, inay ilaaheeda u soo noqoto. Xumidan iyo fuxshigan ay duubtay iyadaa la rabaa inay ka tirtirto. Laakiin markay dhimato haddii laga tirtiro, war waxaan waa la qoray. Gabadhu hadday dhimato acmaasheeda lama baabi'in karo, acmaasheeda malaa'ig baa haysa. Kitaabka waa la laabay. Ama videoyaalka bixiya ama ha bixinina. War ma Ilaahay baa wax laga qariyaa? Jahligaas eeg. Iyo gabadha iyadaa la rabaa, ikhtiyaarka iyadaa leh, iyadaa samaysay, iyadaa fuxshiga adduunka ku fidisay, cudurkan iyadaa baahisay, iyadaa la rabaa inay toobad keento. Ma aha aabbaheed. Gabadhoo xanuunsan aabbaha caafimaad maya, gabadhaa la rabaa inay caafimaad hesho, inay isdaweyso. Ha, iyadaa la rabaa inay isdaweyso. Marka walaalayaal, cudurkan marka waa cudur aad iyo aad u ba'an. Waa ku fiirsanaa annagana, waalidiintu way ku fiirsadaan, walaalaha waa ku fiirsadaan. Maalinkaad gabar ka hadashid waxaa lagu leeyahay iyo isruxeeda horumarkeeda ayuu ka soo horjeedaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Culimo badan waxay u aamusan yihiin iyo waxgarad badan, cuqaal badan. Gabadhii markaad damacdid inaad wax u jeedisid, waxaa la leeyahay waa horumarkeedu ka soo horjeedaa, ama gabadha qabiil buu ku maagayaa. Waa shaqo Ibliis, waa shaqo gabadhii cadaabka lagu geynayo, waa shaqo lagu baabi'inayo shaygan. Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, xumidana in la joojiyo, wanaaggana laysfaro. Laakiin sidaa ku aamusi mayno. Codka ay go'aan waad arkaysaan, intaanoo habeenan qaylinayay. Ha, ama qabiil buu ku maagayaa ama horumarka gabadhuu ka soo horjeedaa. Waxaad dhahdaanba waxa waaye tan Ilaahay dartii aan u qabanaynaa. Gabadhana inaad jeceshihiin baad u muujinaysaan, laakiin wallaahi anaa idinka jecel gabadhan, anaa idinka jecel. Maxaa yeelay aniga waxaan ka rabaa inaan ka qabto, aan ka badbaadiyo haadaanta aad ku ridaysaan, godka aad ku ridaysaan, cadaabka aad ku riixaysaan. Gabar yahay, kuwan kuu danayn maayaan, xanuunkaasay kugu eeganayaan. Keep going lagu leeyahay. Waxaa laga yaabaa kan kamerada ku haya the youth kula dhashay inuu yaha laga yaabaa. Maxaa yeelay xabiibkaa dhahaya sala Allahu calayhi wasalam, ninka dayuuthka ah waa ninka gabadhiisa iyo walaashii iyo hooyadii iyo xaaskiisa ku fiirsanaya macsi. Hadduu kaamerada ku hayo ninkaaga, hadduu kaamerada ku hayo aabbaha, hadduu kaamerada ku hayo walaalka, waa dayuuthiin waay. Kaama naxayaan, kuumana turayaan, sharafkaagana ma rabaan. Bal Sharafkaaga iyo cizigaaga iyo horumarkaadii ka soo horjeedaan. Horumar waxaa ku ah xijaabkaaga inaad asturtid ammaanadan. Gabdhuhu waa cawro, Ilaahay baa astura yidhi. In aad is asturtid, taasaa horumarkaaga ah. Waxaa horumarka ah in sharafkaaga, cizigaaga in la ilaaliyo. Taas ayaa ah kan ku ilaalinaya. Kaas weeyaan kan cizigaaga raba, kaas waay kan horumarkaaga raba. Ninka dayuudka wuxuu yidhi xabiibka sala Allahu calayhi wasalam, addayuuth laa yan, wuxuu leey: Halaahatun laa yanduru Allahu ilayhim yowma alqiyaama. Maalinka qiyaama Ilaahay ma eegayo. Hadduusan Ilaahay ku eeginna, Ibliis baa ku eegaya, cadaab baad la gelaysaa. Yaa waaye? Waxaa ka mid ah dayuuth ninka ehelkiisa yaa raalliga uga ah macsida. Waxaan ku gabagabaynayaa labadan gabdhood. War yaa dhalay labadan gabdhood? Labadan gabdhood yaa dhalay ee xijaabka xiran ee intay xabadka isa saaraan bishimaha iyo dhabannada iska dhunkanaya? Waa ficilkii Qowmu Luut. War gabdhahan maalmahan wareegaya aaladda TikToka iyo social mediaha ee qof walba maaragtay dee uu fiirsanayo, war ficilkan soo ficilkii lagu halaagay Qowmu Luut maaha? Ya ficilkan ficilkii dhulka lala gooyey sow maaha? Inta Jibriil dhulka gooyey uu qaaday samada, markuu dhawaaqoodii maqashiiyey lagu soo rog. Xataa eeg meelaha lagu halaagay. Rasuulku wuxuu leey sala Allahu calayhi wasalam, yaan la fiirinin marka la marayo, orod ha lagu dhaafo, meeshu way uraysaa. Ha Saduum ha way uraysaa, Yemen agteeda lama maro. Ha maxaa lagu halaagay? Gabdhihiina gabdhay ku kaaftoomeen, wiilashiina wiilal bay ku kaaftoomeen. Maanta eeg, waa la eeganayaa, waa laba gabdhood, xijaab bay xiran yihiin, hees saaqid ah, hees ijraami ah, raab ah oo akhlaaqdii gabdhaheenii ka lumiyey intay saartaan ayay xabadka isa saarayaan. Markaasaa la leeyahay mac mac mac, ha sida suugadii u macaantaa la leeyahay. Laa ilaaha ila Allah. Markaasaa la leeyahay keep going, horumarka, horumarka, horumar baad wadaane. Ha war maxaa horumar ah? Laba gabdhood oo xabadka intay saareen bishimihii iska dhuuqaya. Aaway waalidiintii? Aaway, aaway dadkii damiirka lahaa? Wasaaratul Awqaaf, gabdhahan waxay joogaan magaalada Muqdisho. Aaway hay-addii culimaa udiinka? War waxaan waa xilkii aad qaadeen inaad ilaalisaan akhlaaqda ummaddan, inaad ilaalisaan. Alculamaa warathatu alambiyaa. Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh raalli kama ahaadeen, walaa saxaabadii raalli kama ahaadeen arrinkan. War wuxuu waa gabdhihiinii waxa shayaadiintu wadato, waa gabdhihiinii, waa gabdhihiinii waxa halaagsamaya, waxa inagoo dhan laynoo halaagayo waa gabdhihiinii, waxa shayaadiintu ku shaqaysanayso waa gabdhihiinii. Iminka akhlaaqdii waxay sii maraysaa in banaanadii dadkii madowga ahaa lala ciyaaro, in xataa muslimiintii iyo Soomaalidii laga fogaado, gabdhaheenii madowga ay u gacan galaan oo ay gabdhihii la cayaaraan oo ay madow uu noo xambaaro, ha gabdhaheenniin ay raalli ku noqdaan. War aaway damiirkii Soomaalinimo? Aaway, aaway islaamnimadii? Aaway, aaway? War cudurkan maxaa looga aamusay? Cudurkan waxaa fidiya inta badan oo ilaa heerkan soo gaarsiiyey waa waalidiintii dhalay gabdhahan iyo wiilashii la dhashay weeyaan. Maxaa yeelay iyagaa ku fiirsaday. Waa kuwii la yidhi war gabdhaha ka badbaadiya, ka badbaadiya cadaabka, ka badbaadiya, ha oo nafsadihiina badbaadiya oo gabdhahan badbaadiya. War gabdhuhu badbaadiya u baahan yihiin, wax u sheegid bay u baahan yihiin, in lala saaxiibay u baahan yihiin, in loo wehel noqday gabdhuhu u baahan yihiin. Inaan ka aamusno ma aha. Rasuulku wuxuu leeyahay, aan ku gabagabaynayaa xadiiskan, sala Allahu calayhi wasalam: alxayaau waliimaanu qurina, faidaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar. Alxayaa waliimaan qurina jamiican, faidaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar. Xishoodka iyo iimaanka waa la xiriiriyey, ma kala haraan iimaan iyo xishood. Gabar xishoonaysa haddaad aragtid waa gabar iimaankeedu buuxo. Waa la xiriiriyey. Haddii midkood la qaado, ka kale waa la qaadayaa. Gabar dharkii dhigatay oo cudurkan la ildaran oo suuqyada sida gabar dad qof suuxdimo qaba qalladaysa, kaamarada isku hor wada gagagagagaga oo wax qaadaysa, baradii isaga qabanaysa oo hala ii fidiyoy, hala ii fidiyoy, waalan ya xish iimaan ma laha qoftaa iyada ah. Ilaahay aynu ka cabsanno, aynu hadalka xabiib ka qaadanno.
Gabdhahan waana la weydiinayaa. Wasaaradda Awqaafta, hay-adda culimaa udiinka, wallaahi xisaab baa idin dambaysa. Anas baa dhahaya, waxaan ka weriyey buu le xabiibkayga, waxaan maqlay isagoo dhahaya: "Ina Allaha saa'ilun kula raacin cama istarcaah, axafida dalika am dayac." Ilaahay wuxuu weydiinayaa raaci walba, wuxuu weydiinayaa wixii uu raaciyey. Xilkan waa lidin weydiinayaa, wasaaraddan waa lidin weydiinayaa, ummaddan aad mas-uulka ka tihiin waa lidin weydiinayaa. Waalidiinow, idinkan waa lidin weydiinayaa. Wiilasha walaa gabdhaha la dhasho waa lidin weydiinayaa. Ilaahay waxba kama qarsoona, wuu arkaa, dhulkana wuu la goyn karaa, laakiin bal inay toobad keenaan waa la weydiinayaa. Waalidiintan mas-uuliyiinta ah xilkaas ay qaadeen in ay ka soo baxeen iyo in ay dayaceen. Ilaahay waxaan kaga baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa, si qalbilena uga baryayaa, gabdhahan tuuladan TikToka ku xanuunsan cudurkan wareejiyow, Ilaahay ha ka qaado, Ilaahay ha ka caafiyo. Ilaahay horaadkooda iyo dambeedkooda gabdhaheena ha u caafiyo, dhiigooda iyo dhacaankooda Allah ha u caafiyo, hilbahooda, lafahooda, seedahooda Allah ha u caafiyo. Ilaahay waxaan ka baryey yaa gabdhaheenna akhlaaqdoodii Allah u soo celiyo, xishoodka iimaanka Allah u soo celiyo, cizigoodii yaa Allah u soo celiyo. Horumarkaas waaye gabdhaheenna diintooda Allah ha horumariyo, sharafkooda iyo cirdigooda Allah ku horumariyo, dhowrsoonaantooda iyo Ilaah ku xirnaanshahooda Allah ku horumariyo. Ilaahay caafimaad buuxa ha siiyo. Inta aanan guursanin guur xalaala gabdhaheena Allah ha siiyo, inta guursatay ubad aanan dhalin ubad saalixa Allah ha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryay inta magafe uu haysto ee xiran Allah ha soo daayo, inta xanuunsan Allah ha caafiyo, inta kala maqan Allah isu soo ururiyo. Cudurkan ayaa maanta runta iga qayli siiyey, dhiiggaygana kiciyey. Ilaahay cudurkan wareejiyow gabdhaheena Allah ka qaado, Ilaahay ha ka baabi'iyo, Ilaahay ha ka baabi'iyo, Ilaahay ha ka baabi'iyo. Farxad iigu noolaada mar walba, hana u malaynina in aan idin necbahay, bal wanaaggiinaan jeclahay. Shayaadiinta idinku wareegsan oo dhan ee keep going idin dhahaysa, wallaahi anaa idinkaga wanaagsan, anaa idinkaga dhow, anaa idinka jecel. Iigu noolaada farxad adduunka iyo aakhiraba. Allah idin dhowro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waa tahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kiyaawi oo ka hadlayay barnaamijkii gaarka ahaa ee la magac baxay cudurka wareejiyow. Barnaamijka waxaad kala socoteen TV-ga caalamiga Kalsan, xaruntiisa magaalada Nairobi. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Ibraahim Cabdullahi Ibraahim Daacada. Tan iyo kulankayna kulanka xiga, sidaa iyo nabadgelyo. Sheekh, adna waan ku mahadcelinaa, soo dhowow.
Allah ku barkeeyo, aad baad umahadsantihiin.